Calaykum assalaam.
Abtiga, laba qodob baan ka hadlayaa. Midna waa Etoobiya oo burburtay oo Ilaahay hasii burburiyo. Horta faatixada u mara.
Faatax intaanu garanayno, intaanu ilowsanahay.
Faatixada horta inta halkaa ku jirta ay u mara Etoobiya.
Faataxada mara inta halkaa ku jirtay in Etoobiya Ilaahay baabi'iyo.
Badan baa soo socota in Etoobiya mid siibay iyo mid maxay haydaysa isqasha iyo mid iscuna iyo mid isdeldela in Ilaahay ka dhigo. Waa adowga gunkaa ee ummadda Soomaaliyeed. Horta halkaa kusoo duceeya. Kow, maxaaradii waxay haddaynu burburno gaaladu way ku faraxdaa, laakiin Etoobiya Maraykankii baa daba taagan oo iminka envoygii envoy bay waxay usoo dirtay. Maxay cishada weyn waxay yidhaahdeen meeshan intaasoo sano aynu lacag siinaynay, intaasoo sano, 150 sano aynu Etoobiya isku haynay, isku keekeenaynay, laakiin maanta waxa ay maxay ahaydayta taagan tahay meel xun. Waxaynuu cabsi qabnaa dadkayaga inoo jooga, shaqaalaha inagaga jira Etoobiya, we have to consider inaynu ka saaro. Waa halkani dee kiniisadahoodii baa ku yaala eh. Waa wixii way ka fariisteen halkan, xaggan Maraykanku way ka fariisteen. Waxaa la yidhi bal aynu shabshablana ku dayno. Waxay soo direen envoy. Envoygii wuxuu joogaa iminka Addis Ababa. Odayaashii Soomaalida Jigjiga habeen horaa lagala baxay. Waxaa la yidhi xaggaa isugu imaada. Amxaaradii waa la keenay. Amxaaradii marka way qabsatay, meelo badan bay qabsatay oo dagaal xun baa saddexdii cisho ugu dambeysay ku socday gaalkii Abiy Axmed. Waxaan ku idhi way ka guulaysatay. Annaga kooda guulaystiyo kooda shabaatoona ma kala jecelina, mid Allaha kama reebe xabashi iyo Oromo iyo qashinka iyo waxa Itoobiyaba waa dowlad iyaduba fake ah oo fakenimo ku dhisan oo nimankan westernku ay gacanta ku hayaan oo ay dhoobdhoobaan oo maal iyo moodba ku bixiyaan muslimka gees Afrika jooga, Geeska Afrika jooga, inay iyagu ka ugu sarreeyaan oo wiiqaan. Waaba falsafada Etoobiya ku dhisan tahay oo ay westernka iyo evangelical Christianity iyo maxay ahayd koofiyad dhuubta maxay ahayd la diriraysa Falastiin iyo qashinka is wato oo idin ayaa halkaa ku haya. Waxaana loogu hayaa Geeska Afrika inay muslimka ku wiiqaan. Waxaana lagu bixiyaa billions of dollars in ay dadka aan isku luuqadda ahayn, een isku qoomiyadda ahayn, een isku waxa ahayn, maxay ahayd waxa la isugu hayaa waa inay adiga gaar kaa hayso iyo muslimnimada Geeska Afrika ka aloosan in maxaanku idhaahdaa ay baktiso weeyaan. Markaa envoy baa la keenay. Waxa la yidhi maxaanku idhaahdaa meeshii waa inaynu bal the last maxaanku idhaahdaa temptation inaynu samayno. Ethiopia waa pivotal. Pivotal waxaa la yidhaahdaa muhiimad, waxa ugu muhiimsan ee aynu ku leenahday Maraykankoodii walaa wixii westernka oo dhan oo backing up Christianity iyo maxaanku idhaahdaay kalaashaha iyo wax meesha isku biirsaday, qashinka iyo quraabaadka. Waxaa laga shaqaynayaa in laysu geeyo, laakiin waxaa halkaa ku jira yaa laysu keenayaa. Etoobiya isku calan maaha, isku diin maaha, isku hadal maaha, isku af maaha, isku language maaha, isku haddana berigoodii hore maxaa yidhi colaadanimaba ay dhacoole. Hadda colaad waxaa dhex taalla maxaanku idhaahdaa ay haanka isugu shubayaan, haanka Ilaahay haanka isugu shube. Maxaanku idhaahdaa marka horta taasi waa taa. Gaaladiibaa iminka wax doodoobaysa, laakiin Amxaaradu waxay la taagan yihiin iyo kuwii Tigreeguba annaga ninkaa meesha ka saara haddaad doonaysaan inaynu maxaanku idhaahdaa isaga iyo xukuumaddiisaba ha laga qaado meesha. Isaguna waxa weeyaan waxaa dabada ka wada oo meesha ku haya Benjamin Netanyahu. Ma ogola inuu meesha ka tago, waayo isaga waxaa loo haystaa Islaam ciribtirkiis, waxaa loo haystaa Baabamandab in halkaa laga galo oo Baytullah laga weeraro ayaa isaga loo daagaraynaya. Isaga waxaa gacanta ku haya xoog ka weyn Maraykanka oo ah Benjamin Netanyahu ayaa dabada ka wada. Halka loo socdaana waa beytka Ilaahay. Halka la rabo in laga weeraro waa gacanka Soomaaliyeed weeyaan halka la doonayo. Qorshuhu horta waa qorshaha abtiyo horeyna waan kugu sheegay. Hadda kuwii Maraykanku marka waxay ku sugan yihiin Addis Ababa, envoygoodii waxaa la rabaa in si walbaba ha qaadata ee la mideeyo Etoobiya
Midda kale abtiyay, ummadii baa laga ummad waliba waxay leedahay iskaga baxa meeshe.
Yaa.
Wadamadii kale Waxaa la leeyahay Etoobiya iskaga baxa, Etoobiya civil war baa ka soo socdee.
Waxay doonaan ha dhaheen, laakiin afkiisani mid qofka qof kale ha weydiin. Infoyda America iminka fadhiya iyo kii maxay ahayd Israa'iil, labaduba waxay fadhiyaan Hargeysa.
Waay.
Odayaashii Soomaalida habeen horaa lagala baxay oo la yidhi imaada, shir isugu imaada.
Waay.
Amxaaradii baa la keenay, Tigreeg baa la keenay. Aniga afkii kuu sheegaya tan midkaa qofna ha weydiin.
Waa sax.
Waxay rabaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen, waayo waxaa Etoobiya jiritaankeeda waxaa loo haystaa Geeska Afrika islaamnimada ayaa la
Ayaa la baabiinaya.
Mabeen waxaana la rabaa abtiyo Baabalmandab in halkaa laga galo. Waa beytka Ilaahay baa waa muhiimada,
Wabal qabarkan iyo nasladan beydka Ilaahay baa la doonaya in laynoo mara innaga.
waa xaqiiqo abtiyo iyo kama dhibcaana, waana aniga kuu soo diray
Bal abugadhow, bal kororow, waxaad doonaysa ka waran. Munaafiq munaafiq dhalay abaayantiinaba was.
iyagoo le "We will purify Mecca and Medina." Ma kuu soo diray?
Ha, waad ii soo dirtay wallah.
Purification ma taqaanaa? Waxa waa la daahirinaya.
Waa run.
Diinta Islaamku waa shaydaan, waa maaha wax run ah. Waa la daahirinaya, waa laga daahirinaya kufaarta iyagoo le. Ma kuu soo diray?
Ha.
Wararkaas waa warar qarsoon oo looga hadlo meelo hoose abti aan kuu soo diray.
Sax.
Anigaana ku faafiyey bulshada, anigaana bulshada ku faafiyey.
Sax.
Marka waxa weeyaan abtiyo, inagu waxaa la yidhi geedka miraha hoos, kolkaad geedka miraha hoose ka guranayso, miraha sare ma aragtid. Miraha sare ha la arko. Waxaa loo socdaa beydka Ilaahay baa loo socdaa.
Walaa xawla walaa quwwata illa.
Maraykankii oo taagnaa waanu isaga baxaynaa, dib bay hadda ugu soo noqdeen. Way isu tageen kuwoodii Netherland, kuwoodii Holland. Holland abtiyo ha yaraysan. Ingiriisku baad ka hadashaa. Meesha lagu karkariyo dunida, sida wax looga bedelayo iyo sida wax looga samaynayo, waa boqortooyada Netherland. Ma fahmaysaa?
Ha.
Christianitiga hoobka ugu weyn ee laga daafaco waa Maraykan iyo Holland. Holland waxaa ku yaala evangelitay meesha hogga ugu weyn ee siyaasiyiinta adduunka wax ka bedela ay tagaan.
Waa gartay.
Halka ayaa laga shidaa oo laga shiilaa siyaasadda.
Way.
Evangelical Christiansna waa nimanka aaminsan in wixii raacsan Israa'iil uu u shafeeco qaadayo Jesus Christ markuu halkaa ka soo baxo.
Way.
Ee Israa'iil iyo Christianku keliya dadka jannada gelaya ay yihiin. Marka lama googoosto geedaha hoose. Muhiimaddu waa evangelical Christianka iyo nimankan koofiyadda duuban ayaa xukuma dunidan kiristada lagu leeyahay.
Ah.
Marka Ingiriiskuna halkan joogo, isagoo Irelandkiisa iyo siyaasadda wuu ku jiraa, yes, laakiin qolad weeyaan meesha laga karkariyo. Markaa afyo arrintaa ayaa socota iminka, waana laysla qaatay. Soomaalida hogaaminaysa ayaanu haysanaa baa layidhi.
Ah.
Fircoon hogaaminaya ee geyn doona baabka Ilaahay, nimanka geyn doona waa isaga oo aan biyo kama dhibcaan ah weeyaan, biyo kama dhibcaan.
Ah. Ah.
Innaga Soomaaliyu naga soo baxayaa. Xadiista iyo diintuna way sheegtay in annaga Soomaaliya xabashi ninku uu ka soo geli doono halkaa, lagana weerari doono. Dagaalada iyo waxa aad sheegaysaanna wax yar ma aha, wax weyn baa socda. Ninka Benjamin Netanyahu iyo dowladda Maraykanka evangelicalkooda ayaa hogaaminaya. Waan ii sheegay, waa laydinkugu celinayaa.
Sax.
Dagaalkaasina wuu dhacayaa, ama Turki ha yimaado ama tug kale ha timaado. Halkaa ayaa la doonayaa. De Ilaahay isagaa dhulkiisa leh. Diintana way sheegtay in halkaa laga geli doono, laakiin dadka loo soo dhex marayaa waa Soomaali, waa innaga. Arrinka ayaan uga baxaya. Waxaa tiri sheeko ayaa laga wadaa oo maxay
Alberta.
Waxaa ka muhiimsan lix inan oo Garxajisa ayaa waxaa la doonayaa iminka laysku dhufto Habar Jeclo. Nin Habar Jeclaah oo ay dileen ayaa lix inan la doonayaa in loo qasaaso. Inan dhintay ayaa la doonayaa in la qisaaso lix.
Ha.
Halkaana waxbaa ka
Oo kii Habar Jecle ee la dilay, 12kii dilay maa la qisaaso?
Lix Inan buu yiri kii maxay ahaydaytay odaygii maxaan idhahdaa iyo ina Cabdidameer baa usoo diray, isagu go-aan uu leeyahay kuma socde. Ya ayaa la rabaa in la qisaaso lix nin baa hadda, lix nin maaha hal oo maxay ahaydaytay garxajisa ayaa la doonayaa in la qisaaso oo la yidhaahdo nin bay dileen. Nimanka iyagu ay dilaan lama qisaaso, kuwa reerkaasi iyagu ay wataan meydkoodu meydka kale waa ka fiican yahay. Waxaan ku iri markaa saaka waxaad arkaysay
Kuwii sirigan lagu laayay ma lagu laayay ma loo qisaasa?
Haa, saaka waxaad arkaysay oday yar oo araba oo la soo kiciyey oo maxaan ku idhahdaa in Cabdidameer uu soo kiciyey oo la yiri cirka iyo maxaan ku idhahdaa in Xaashi dhulka ku jiid. Waad arkaysay meeshan waxa weeyaan waa lays wataa, laakiin wuxuu yidhi ninka dhumanaye uu dhabarku muuqdo.
Waa hey.
Habar Jeclo waa niman si cad u baleedhay inay u shaqayso habar.
Nacam.
Laakiin nimanka aan muuq iyo maaqba laga hayn waa reerabtigay. Kow, inankan ina moogay iminka la qaylinayaan, ina mooga ninka xajiisa weliga waxba uma qaban.
Nacam, wallay ka toobille.
Magaca aniga inankaygaa u tegay, inankayga anigu aan dhalay kaylow. Marka waxa weeyaan odaygan Cirana waxa weeyaan Garxajisna waxu u hayo iyo wuxuu u qabtaa toona ma jirto, waayo ninku mucaarad kolkuu yahay waa Xasan Sheekh iminka nin Hawiyaa oo madaxweynaha ma yahay haadhe. Odaygii kaleeta ee Shariifka sow nin Abgaala maaha? Isagu maanta mucaarad ku yahay, wuuna soo istaagay.
Nacam, nacam, nacam.
Wuxuu samaynayo.
Waa run.
Ninkan dhinacidee reerabtigay ma joogaan maantay dhul iyo bad iyo lixda wiilee iminka la layn doono intuu soo istaagay mid kama oran Garxajisna maalin isagoo matalaya lama arag, laakiin Muuse reerkiisa wuu matalaa oo maydkuu xataa u matalaa oo geeriduu u matalaa oo noloshuu u matalaa. Yaa isagu Coldoon waad arkaysa gardarrada lagu haystay inay heega ku xiratay khaniisiinta iyo wuxuu ka hadlay.
Nacam.
Ma haysaa maalin isagoo soo istaagay in Cali Waraaba kii wuxuu ahaa Coldoon carabka ha laga gooyo?
Wallahi waa run, waa true.
Marka abtiyaal Habar Jeclo waa rag badheedha, badheedhahooduna waa cad yahay, si cad ayayna uga shaqaystaan Habar Awal inay addoon u yihiin oo u adeegaan oo doodka ku sitaanna way kula hortaagan yihiin, lama dhuntaan, lama dhuntaan. Laakiin idinku yah maanta lix wiil baa hortiina lagu tooganayaa. Kow, Coldoon sii daynta la soo daayey waxaa loo soo daayey raggii Habar Awal oo la soo daayey ayay iyagu dib isugu noqdeenoo waxay dhaheen waa hee dhahay waar cidina kolley waxbayna odhan maysa, waa kana layska sii dayno, maadaama kuwoodiina conference stampa ayay wada qabteen iyagoo wada hadlaya. Ninkoodii buugga keensaday idinkii oo dhan iyo wax allaale iyo wixii Hargeysa joogay oo Habar Awal iyo wixii kaleeto idinkii oo Garxajisa buuggiisii baa sidaa ugu sawaaqnaydeen, waad ku sawaaqnaydeen oo waad hor taagnaydeen oo waad u camirayseen, laakiin mid idinka ah una soo bixi maysaan una camiri maysaan. Aynkaa weeyaan sheekada. Marka waxa weeye Habar Jeclo yaan la eryan, Habar Jeclo rag rag dhalay, ninka inta gurigiisa kaa soora guri kalena kaa soora nin nin dhalay dheh. Laakiin reer abtigayow idinku Ciro iyo maxaan ku idhahdayay Faysal Cali Waraabe ninkii Garxajis hadlaba ka daba hadla oo isaga oomba ka daba qaata ya iyo Ciro oo aan maalin Muuse critical ku noqon. Hadda waad arkaysa Qorle Muuse soo taagay shalay toole wuxuu isaga kaaya dhigayay in Muuse kasoo horjeeda, maantana waa isaga lahaa oo maydka Habar Awal waa kana soo baxay, waa kana soo baxay. Marka waxa weeyaan abtiyaalo idinku dantiiniina ma haysaan. Habar Jeclo qoryay afkaa ka haysaa, hubbay afkaa ka haysataa, hub ayay ka haysataa. Muusena intii yaraydee Oromada uu ka keenay wuu u keenay, iyagaa loo keenay Habar Jeclaa, adiga lagugu keenay. Ma fahmaysaa? Muusena wuxuu tababaranayaa waxaan oo dhanna waxa weeyaan sii jeedin. Waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, maxay deflection of the topic. Topic ayaa laydinka jeedinayaa. Ninkii la maxkamadayn lahaa ee 500 oo inan ee xabsiga ku jiray, dagaa ciidamadii Somaliland ee hubkii idinka Garxajisa ugu badnaa ee dowladdii Siyaad Barre aad ka qabsateen oo maxaanku idhaahday Dhulbahanta maanta gacanta ku haysto, halkaad ku maxkamadayn lahaydeen, halkaad ku inamadiinay ku dhintay dagaalka, maxay ku dhinteen?
Hooyooyinkii nin gabowday ee maxay ugu laayay dhulka hadda maxay ku dhinteen? Halkaas kala xisaabtami lahaydeen ood xaquuq u raadin lahaydeen ood hub idinku raadin lahaydeen, waxaad u taagan tihiin Ciro isagiioo badii galay jow ah ka oran, isagoo maxaan ku idhaahdaayey maxay wax walba idinku sameeyey, Coldoon wax walba ku sameeyey, jamhadiinii maxay wax walba ku sameeyey, Gacanbaax kii maxaan ku idhaahdayey buurta kala jeexan, wax allaale iyo wixii idinkoo aan waxba ka hadlin oo waxba ka geysan, hub maanta faraha oo aanu idinkugu jirin oo Habar Jeclo ilaa ilkaha ay hubaysan tahay ilaa ilkaha. Iminkana intii Oromada uu ka keenay u keenay ee dhowr duleedkeeda la keenay ee niman Oromaahina ay tababarayaan, niman Habar Jecla ay ku tababarayaan halkaas. Maxaan ku idhaahdayey Muusena ay yihiin Habar Jeclo nimanka isaga ilaalin doono oo mar labaad ay doonayaan inuu maxaan ku idhaahdaa hogaamiyo, ilaa been laysuma sheegay.
Hey.
Oo iminka idinka toobigii iyo maxay wixiiba laydinkaga jeediyey, nin baa lagu dilay Muqdisho oo isagu Muuse dilay, iyo maxaan ku idhaahdaa Isaaq baa la yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa
Waxaasaa lagu shukaansanayaa.
Waxa oo dhan kursiga Muusaa lagu
Nacam, waa shukaansi wey.
Oromo tiro badan, tiro badan, tiro badan xaafadda Jigjiga iyo Allay Baday iyo maxaan ku idhaahdaa Wajaale ayay tababar ugu xidhan yahay oo lagu tababarayaa oo laga wada dhigay Habar Awal. Waxa loo samaysanayaa iyo idinka kale maaha, waayo wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto.
Nacam.
Diyaarad Turkiya ayaa waxay keenaysaa hub, maxaan ku idhaahdaayey meesha la yidhaahdo magaaladan ay beledweynaha iyo xiisaha dhulkooda hub baa la keenayaa. Qaar waa la keenay, qaarna iminkaa laga soo dejinayaa, diyuuradaana lagu keenayaa, Jabuutina qaar baa laga soo gelinayaa, Muqdishona qaar baa laga keenayaa. Way socotaa arrintaa, way taas way ku daysay, laakiin meeshii Hargeysa iyo maxay Burco iyo Berbera Garxajisa adigu maxaa ka tahay? Waxba, waxba. Intaana waxaa kugu xukumaysa Muusena wallahi inaanu meel u socon, oo bilaahi inaanu meel u socon, oo wallahi inaanu meel u socon. Habar Jeclana way og yihiin, been yaa lagu sheegay. Adiguna afarta baakso iyo afarta maxaan ku idhaahdaaye isaga maxaan ku idhahdaa u shaqaysa iyo afarta xisbiga iyo aad ka sugayso doorashada waxba kuma soo wadaan. Muusena ciidan Oromaa ayuu u dhintay Abiy Axmed oo ciidaa ka badan oo ilaa hadda niman Oromaa oo Abi usoo diray ayaa loogu tababarayaa si kursiga loogu hayo. Waan ka baxay abtiyo.
Jasaakallah khayr. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda oo inooga soo warramayay waxa ka socda. Wallaahi waa xadiis.